Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Kulankaas oo saacado badan qaatay oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay maareeyaha hay-adda kaydka shidaalka ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey nuxurka kulankoogaasi.
Kii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xog waraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay, halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xog waraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican baa nagu dhammaatay oo guul leh.
Maaray, su-aal haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta
Aad buu wanaagsan uu jabay. Taa waxaa fursad keentay horta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii keliya ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay, waddankii Somaliland baa hore u loo socday, Berbera la arkay yaa timid. Hore markaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guulaysanay wanaagsan tahay. Amad baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasina jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilano. Taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda muxuu ahaa Berbera, airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqaysa iminka. Inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaro ah oo aad iyo aad uga xeel dheer muxuu ahaa.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.